Cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco waxa uu ka mid yahay cisbitaalada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Burco, islamarkaasina cisbitaalkani waxa uu kaalin lixaadle ka qaataa daryeelka caafimaadka kala duwan ee bulshada ku nool gobolkani Togdheer iyo guud ahaanba deegaanada ay Soomaalidu degto. Cisbitaalkan Manhal Hosbitaal ee magaalada Burco ayaa bixiya adeegyada kala duwan ee caafimaadka ay bulshada u baahan tahay. Agaasimaha guud ee cisbitaalkani Manhal, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, ayaa warfidyanada uga warbixiyay adeegyada kala duwan oo qabta cisbitaalku, isagoona sidoo kale agaasimuhu ugu bushaareeyay shacabka kala duwan ee ku nool guud ahaanba deegaanada ay Soomaalidu degto inuu cisbitaalka u keenay dhakhaatiir cusub, kuwaas oo ka howlgeli doono qaybta qaliinka ee cisbitaalka. Waxaana agaasimuhu sidoo kale tashaaciyey inay bulshada kala duwan ay ugu adeegi doonaan qiimo jaban.
Waxaan ka hadlaynaa maanta isbitaalka Manhal Burco oo soo kordhiyey adeeg badan oo ay bulshaweynta Somaliland ay u baahan tahay, dadka u baahan dhammaantood. Waxaana weeye qaybo kala duwan. Qaybo hore waa ogeydeen, waxaanu bilownay oo markaa iminka la xoojiyey qaybtii ilkaha. Sidaa sawirka ku arki doontaan, waxaanu soo saaray oo keennay dhakhaatiir cusub oo dibadda ka timid oo qaybta ilkaha markaa ka haqabtiraysa dadweynaha reer Burco. Taas waa qodob weeye. Qodobka labaad, qaybtii dumarka, oo maadaama dadkeenu uu yahay dad muslima, waxa wanaagsan cudurrada dumarka inay ka shaqeeyaan dumar ay ka shaqeeyaan. Gabadh muslimad oo weliba sunniya oo aada u wanaagsan baa markaa hawshaa wada, dadweynuhuna waa ay ula socdaan. Qaybta saddexaad, waxaanu keennay dhakhtar cusub oo qalliinka ah, kaasoo si bermana u joogaya oo aan ahayn dhakhaatiirtii noqon jirtay. Waxaanu markaa ku takhasusay qalliinka guud, hadday tahay fiixaha, hadday tahay markaasi waxaa la yidhaahdo markaa qaybta la yidhaahdo xameytida oo lagu qalayo markaa qalabkii casriga ahaa ee laparoscopy baa la yidhaahdaa, oo qofku aan la jeexaynin in xameytida iyo dhagxaanteedaba laga soo saaro. Taana dhakhtarkii qalayay waa aragteen, isna waa yimid oo markaa hawshii uu bilaabay. Waxaa kaloo ka shaqeynaya hadday bogdilaac tahay, hadday fiixa tahay, haddii ay tahay markaa babaasiir, waxyaalaha markaa xanuunada badan ee dadku ay u baahan yihiin ayuu ka shaqeynayaa oo qalayaa, iyo daaweynta guudba ee markaa xagga qalliinka ah. Waxaan markaa ugu baaqaynaa dadweynaha reer Burco iyo deegaanka wixii markaa ku dhow dhow ilaa kililka shanaad in ay kusoo talagalaan markaasi qeybta caafimaadka ay kusoo talagalaan, taasoo insha Allahu tacaala sida aad ku taqaanaan markaa Manhal Burco cusbitaalka in qiimo dhimis weyn uu sameeyo, oo sida privatekana uma shaqeeyo, sida publicana uma shaqeeyo, maadaama uu yahay cusbitaal markaa public and private ah ama non profit hospitals baa la idhahdaa. Waa cusbitaal aan faa'iide laga rabin, laakiin ujeedadiisu ay tahay inuu isbixiyo, shaqaalihiisa iyo nadaafadiisa iyo adeegiisa markaa caafimaad uu debero. Mar hadduu caynkaa yahay, qiimihiisa uu ka jaban yahay kuwa kale, annagoo u adeegayna bulshada markaa reer Somaliland iyo Soomaaliyaba. Saasaan markaa u ogaanaysaan, waana kusoo talagelaysaan. Xitaa dadka masaakiinta aan waxba haysan waxa weeye waanu markaa u adeegnaa, oo taana waa bulshada ka markhaatiya. Qiimo dhimistaa weynna waa samaynay. Marka waxaan ugu baaqaynaa si guud qaliimadii lafaha iyagu way imanayaan, kuwii markaa sanka iyo cunaha way caadi bay u imanayaan, oo ninkii Suuriyaanka ahaabaa imanaya. Qaliimadii indhaha waxaa la bilaabaya 12-ka bisha, sidaa messageka mobilka ku aragteen. 12-ka bisha xajka dabadiisa ayuu imanaya markaa Doctor Shiine. Taana waa u diyaargaroobeysaan. Marka waxaan idinku soo dhaweynaynaa si guud in markaa cusbitaalka si buuxa uu shaqeeyo 24 hourska, dadkii la dhigayey iyo dadkii la qalayay iyo dadkii caafimaadka loogu adeegayay intaba kusoo dhawaada ayaanu leenahay.
Isku soo wada xooriyo, cisbitaalkani Manhal Hosbitaal ee magaalada Burco oo ah cisbitaal ku yaala gudaha magaalada Burco ayaa waxa uu kaalin muhiima ka qaatay caafimaadka bulshada gobolka guud ahaan iyo deegaanada ay Soomaaliduba degto. Khalid Bakayle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.